Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan ilaantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafeed inaga daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaad weliba idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable uu ku leeyahay dalkani Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijka martida toddobaadkani waxaanu ku faaqidi doonaa maxaa ka hortaagan qurba joogta Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika inay dalkii dib ugu laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkani waxaa igala qayb qaadan doona agaasimaha hay-adda SASA, Cabduqaadir Khaliif Maxamed, iyo weliba Xaaji Maxamed Rooble oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable.
Waa mahadsantihiin.
Waad arkaysay horumarka ka socda dalkii Soomaaliya, in maxaa ku rahday to qurba joogtii dalkii dib ugu laabatay ay ka sameysay horumar, maxaa ku rahday, la taaban karo. Maxaa ka hortaagan kuwa ku sugan dalkani Koonfur Afrika?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, thanaa lilah washukru lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacda, horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable fursadda ayna siisay oo ah in mataqaana aan wixii karaamkeyna ah aan ka dhahno. Waa su-aal taagan oo meesha ku jirta: maxaa sababay Soomaalida South Africa ku nool ay mataqaana uga qeyb qaadan weysay dib u noqoshihii ama bilicda dalka? Maxay uga qeyb qaadan weysay? Waa su-aal taagan oo meeshan ku jirta. Balse Soomaalidu South Africa joogta lamid ma aha Soomaalida dunida daafaheeda kala joogta, lamid ma aha. Waxaana u sabab ah Soomaalida joogta South Africa ma haysato wax u fududeeya safarada, hadday dalka hooyo inay ku noqdaan ay noqon lahayd, haddii ay mataqaana dalal kalentooda shishay inay tagaan ay noqon lahayd. Ma haystaan fursad ay mataqaana waxay ahayd ku tegi karaan dadkooda ay kusoo booqan karaan, ama dalkooda ay kusoo booqan karaan, ama ganacsigooda ay ku ballaarin karaan meel kalentood inay mataqaana waxay ahayd ku tagaan maba haystaanba. Taasaa u sabab ah in mataqaana waxay ahayd ay ka qayb qaadan waayaan bilicda ama horumarinta dalka. Taasaa u sabab ah inaysan dukumenti ku filan oo ay ku gaaraan wixii ay mataqaana waxay ahayd ganacsigooda ay ku ballaarin lahaayeen, ama dalka hooyo ha noqoto ama dal kalentooda hosheeye ha noqote.
Waa tahay, Xaaji Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ood inooga dhaadhicisay waxa sababay in ay Soomaalida ay dalkani Koonfur Afrika ay ku sugnaadaan ama ganacsigooda ay kusii beeraan. Waa tahay, Cabdiqaadir, adiga sidaan ognahay waxaad u dhuunduleeshaa ama aad in badan aad ka warhaysaa xagga sharciyada Home Affairska. Maxaa la dhihi karaa oo ku adkeyn karo Soomaalida in ay helaan sharciyada ay ku talaafalgarayn lahaayeen ama ay ku dhoofi lahaayeen dalkii iyo eheladooda ay dib ugu laaban lahaayeen, inay si fudud ku helaan? Maxaa u diiday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Gele. Su-aasha ay weydiisan aaday qaali u tahay. Waan salaamaya bahda Somali Cable, waan u mahad celinaya marka hore. Mahadoo dhanna dhammaanteed Ilahay baa usugnaatay. Haddii aan su-aasha ay weydiisa ka jawaabo, Soomaalida waddankan waxaa lagu aqoonsan yahay inay tahay qaxooti, dad qaxootinimo loo qaabilay oo waddankooda uga soo cararay magangeliya inay raadinayaan, ay nabadgelyo inay doonayaan. Saas aawadeed horta shuruudda ugu horeysa hortaalla waxaa weeyaan in aad waddankaadi ku laabato. Waxay burinaysaa shuruudda ah inaad qaxooti tahay oo naftaada la soo carartay. Haddii waddankaadi aad ku laaban karto, tegi karto, macnaheeda waxay noqonay qaxootinimadaada way buraysaa. Marka South Africa waxay kaga bedelan tahay wadamada kale oo Soomaalida u qaxday, sida mataqaanaa tusaale ahaan markii aan ka hadalno wadamada reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka oo kale, markii 5 sano joogaan waa la qaabilaa. Marka horeba mataqaanaa sharciga la siiyaa, waddankay kamid noqdaan. Saasaa u fududeysaa marka iyagoo sharciga iyo baasaboorkii waddankaas iyo dhalashadiisa wato inay Soomaaliya aadi karaan, meeshay rabaanna aadi karaan. South Africa waa ka bedelan tahay taas. Waraaq qaxooti waa lasa siiyaa. Hadda waagii hore waxay ahaan jirtay 2 sano, haddana waa 4 sano. Dadka aanan taas helin na waxay noqonayaan asylum seeker. Waxaa la dhaho asylum seeker, marka markii af Soomaaliya lagu sheego ah na magangelya doon. Qofka magangelya doon hadduu yahay, weli qaxootinimo looma qaabilan waaye.
Waayahan dambe marka dadka qaxootinimada loo qaabilo oo sharciga qaxootiga caadiga 4ta sano ah la siiyo wuu yar yahay. Dadka magangelya doonka aada u batay. Magangelya doonkana waayahan aada looma qaabilo, lama sida badan lama siiyo sharciga sidii hore loo siin jiray. Dowladda xoogaa badashay istaraatiijigii hore iyo policygii ama ma taqaannaa nidaamkii sharciga ahaa ee ay kula dhaqmayso qaxootiga ee waddankan soo galo, ay Soomaalida ka mid tahay. Inkastoo dad badan oo qaxootinimo aan loo aqoonsanayn ay jiraan oo waddamo kale ka yimaadeen oo loo aqoonsaday inay yihiin dad dhaqaale raadis ah ama shaqadoon ah, laakiin Soomaalida badigeed qaxooti inay tahay loo aqoonsan yahay. Shuruudda keenayso inay baasaboor lagu siininna waa madda ayada, laakiin travel document oo aana baasaboor caadi ahayn yaa la ogol yahay oo in badana la bixiyey. Hadda waxaan rajaynaya inay tahay naqshadii saddexaad oo hadda la isticmaalayay, oo weliba hadda laftigeed in la bedeli doono rajaynaya, naqshad kale haddana cusub oo kale inay imaato macquul ay tahay.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Maxamed, sidaan ognahay qurba joog fara badan oo ka yimid dunida daafaheeda kala gedisan ayaa dalkii dib ugu laabtay, waxayna bilaabeen inay weliba waxqabad muuqda ay ka muujiyaan dalkii Soomaaliya. Ma laga yaabaa Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika inay dib ugu laabtaan oo ay dadkaasi tartan la sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gelow, horta way dhici kartaa haddii Alla idmo in ma taqaannaa in Soomaalida South Africa ku nool inay dalkii hooyo ay dib ugu noqoto, ganacsina ay ka bilowdo. Waa rajeyneynaa inay dhacdo, balse waxay ku xiran tahay ganacsigu uma dhexeeyo South Africa iyo Soomaaliya uma dhexeeyo. Ganacsi haddii la gelayo wuxuu u baahan yahay in wadamo shisheeye in wax laga keeno oo ka baxsan South Africa oo ka baxsan Soomaaliya in wax laga keeno u baahan yahay. Safarka wixii fududeeyahay haddii aadan gacanta ku haynin waa dhib badnaanaysaa inaad mataqaana aad ganacsigaaga. Waa jecelnahay waana rajayneynaa, qorshaheynuna waa yahay inaan ma taqaannaa dalkii hooyo ganacsi intaan ka ballaaran ama ka nabadgelyo badan ama mataqaana waxay ahayd ka kalsooni badan inaan ka sameyno kana abuurno. Waa rajayneynaa inaan tartan la galno ama aan ka hormarno sidaan haddaba aan isleenahay waa uga horreysiin Soomaalida kalantood xagga dhaqaalaha ama xagga mataqaana waxay ahayd nafaqeynta dadkii laga soo kacay. Xoogaa waxaan isleenahay waad ku dhaantaan dadka ama Yurub ka imaanayo ama America ka imaanayo ama Aasiyada kalantood ka imaanayo. Waan rajaynaynaa marka in haddii Alla idmo qorshuhu way noogu jirtaa inaan dalkii aan mar uun dib ugu noqono, wax la yaqaana aan ka qabano waan rajaynayna haddii Alla idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xaaji Roble. Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo in badan ku noolaa dalkani Koonfur Afrika, xaqna u yeeshay inay qaataan sharciyadii waaweynaa ama sharcigii weynaa ee dalkani, in badanna ay ku laalaabteen Home Affairsyadii goobaha sharciyada laga bixiyo. Dadkaasina waxay ka muujiyeen cabasho aada u fara badan ayay ka muujiyeen. Maxaa ka hortaagan dadkaas inay Home Affairska ama dowladda South Africa inay sharciyadaas siiso?
Bismillah, Geelle, waa su-aal aada u fiican. Su-aashaasna jawaabteeda aad bay u tiro badan tahay. Markay noqoto dhanka sharciyada waaweyn ee waddankan qaadashadeeda, Soomaalida taariikh dheer bay howshaas ka yeelanaysaa. Waagii ugu horreysay, dadkii ugu horreeyey 95, 94, 97 meelaha soo galay, sharciya iyo baasabooro la siiyaa jiray oo mataqaana ay dowladda kusoo dhaweyso oo fiicnaa. Soomaalida waa iska taqaanaa, waa tahriib baa Ilaahay ku imtixaanay. Tahriib iyo waxay galeen iyo mataqaanaa in baasaboorada ee boorada laga aruuriyo. Waa kii la joojiyey oo la istaajiyo, haddana sharciyadan qaxootiga la isku koobay. Kadib sharciga waddankan wuxuu qorayaa markaa 5 sano qaxooti aad noqoto kadib in aad codsato waxaa la dhaho standing committee, oo markii si kale loo dhigana loo yaqaano section 27C, oo macnaheeda ah in aad qaxooti si ahaan doonto inay kuu muuqato meel aad ku noqoto aadan haysanin, saas aawadeed aad rabto in lagu siiyo deganaashaha waddankan, waraaqda ku codsan lahayd. Section 27C marka waa waraaqda standing committee loo yaqaano oo lagu codsado deganaashaha waddankan. Waraaqda markaa codsato, haddii lagu soo aqbalo, yaad waxaad markaa iyada aad dalbanaysaa deganaashaha waddankan. Markaad dalbato kadib, haddii lagu aqbalo oo lagu siiyo shahaadadii deganaashaha waddankan, kadib waxaad dalbanaysaa ID-ga cagaarka ah ee aqoonsiga ee non citizen uu ku qoran yahay, inaad wadani ahayn laakiin deganaasha aad ku joogto way macnaheeda. Kadib basaboor buu leeyahay isagana oo ka duwan kan dadka wadaniga ay wataan, oo aana kan travelkan ahayn, oo basaboor ah oo asagana jaldi madow leh.
Asigana non citizen waaye, waa ku safri kartaa. Macnaheeda markaa qaxootinimo waa ka gudubto waaye. Kadib 5 sano markaas kaas asaga aad isticmaasho, non citizenkaas aad haysato, kadib yaa waxaad codsanay wadaninimo. Wadaninimadaas xaq uma lihid macnaha in lagu siiyo wax qasab ah oo sandulle ah oo must ah ma aha. Waxay ku xiran tahay guddigaas asaga oo arjigaaga uu tago inay go'aan kaa gaaraan. Shuruudo badan baa la fiirinaya, waxyaala badan baa la fiirinaya. Waxyaalaha la fiiriya xitaa waxaa ka mid ah luuqadaha waddanka looga hadlo oo Ingiriiska uu ka mid yahay inaad ku hadli karto. Soomaalida marka sida badan markii loo fiiriyo inta sano joogta waddanka, xuquuq waxay u lahayd inay sharciga waddankan waqti hore la qaato. Waayo dad badana 20 sano ku dhow, dad badana 10 sano ka badan. Intaas markii loo fiiriyo si sharciyan waddanka sharciga u yaallo, xuquuq ay u leedahay. Laakiin sharciga waddanka oo arrintaas ku saabsan wax meesha ku jira waaye, laakiin badanaa markii la codsado badana lama helo, waana lagu rafaadaa. Sababaha waxaa ka mid noqon karaa Soomaali kelima ah dadka waddankan imaaday oo qaxooti ku noqday way badan yihiin. Waddankii wuxuu dareemay cariiri ah in dad badan oo qaxooti ah ama magangelya doona ay jiraan, dadkaas oo aada u tiro badan, waddankana uusan awood u lahayn uu ku qaabilo ama uu kulligood wadani uga wada dhigo ama uu ku wada siiyo deganaansho. Marka cariiri bay ku yara jirtaa, wax si fudud lagu heli kara ma aha. Waagii hore ilaa wixii ka horreeyey 2012, 2012-ka wixii ka horreeyey, Soomaalida iyo dadkii codsada way heli jireen. Laakiin wixii ka dambeeyey Soomaalida iyo cid alle cidda hadda badana codsato rejecta la siiyaa. Sababta loo yeelayna waxaa waaye, especially Soomaalida oo kale, waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya dowladeeda ay wax iska bedeleen oo hanaanka dowladeed wax iska bedelay oo amniga soo yara noqday oo ma taqaannaa meelo badan nidaam dowlad uu ka jiro, waddanka rajo fiican uu leeyahay. Sidaa aawadeed Soomaalida waxaa la aaminsan yahay inay qaxooti sii ahaani doonin. Saas daraaddeed marka qaxooti wixii iska ah hadda waraaqda 40 sano wadanayo oo loo cusboonaysiinayo oo iska wadanaya, laakiin deganaashihii badanaa lama ogolaado. Waxaa jirtaa marka dood ka socota maxkamadda oo annaga laftiga annaga aan qayb ka nahay oo aan ku doodayno, aan leenahay Soomaalida u qalantaa, xaqna u leedahay, in loo diidana sharci ma ahan. Wadankii isbeddel waa ka jiraa, laakiin weli wax badan baa dhiman, wadankana xuquuq badan baa lagu leeyahay, ha la ogolaado. Howshaas maxkamadday taagan tahay. Marka waddankan wuxuu ku fiican yahay haddii xuquuqdaada aad u malaynayso in lagu duudsiiyey, qorina ma qaadanaysid, mana dagaalamaysid, laakiin maxkamadda iyo sharciga tiigsanaysaa, taasoo nin walbana u furan, ama qaxooti ahaaw ama ahaanin ama wadani ahaaw.
Waa tahay. Hadda halkuu idiin maraya marka sharcigaas iyo qodobadaas halkay maraya?
Maxkamadda hadda waqti xaadirkan, inta hadda aniga aan ka warqabaan ogahay, ilaa laba jeer baa maxkamadda hadda kiiskaas asaga la geeyey, weli wuu socdaa. Waxaa waye maxkamadda markii la geeyo sharciyada noocaas oo kale ah time dheer ay iska qaadataa, wax ku soo afjarma macnaha bila iyo sanad maaha, waqti ay iska qaadanaysaa. Waxaa yeeleen waxaa waye kiisaska maxkamadaha horyaalla aad u fara badan, dacwooyinka way fara badan yihiin. Marka mar walba dibaa loo dhigay, ma taqaannaa mar dhinacii difaaca ku jiray oo kiiska uu ku socday oo dhanka dowladda yaa waxay la imaanayaan qiil ama qof aa naga xanuunsan ama looyarkii baa xanuunsan. Dhankan kale anaga laftiga anaga waxbaa naga dhinaan karaa oo looyarada ay u baahan karaan oo dib in laga raadiya laga yaabaa. Mar walba laba dhinac waa la qiimeyni, waa la miisaami, nin walba inuu diyaar yahay mar walba la fiirini, wixii ka dhimana loo diri, kiiska dibaa loo dhigi, waa la isku soo noqoni. Garsooraha wuxuu leeyahay time aan qaadano, haddana go'aan ma gaarayo, dibay u dhigmaysaa mar walbo. Laakiin insha Allah waqti aanan sii fogeen waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrintaas ayadaa aan ku guulaysano. Haddii lagu guuldareystana waddaa furan inay racfaan laga qaato oo kiiska dib loo adkeeyo oo mataqaana waxyaalihii lagu guuldareysta markaas ayadaa la soo adkeeyo si kiiska haddana dib ugu soo noqdo lagu guuleysto. Marka way jirtaa arrintaa ayadaa, waxaana insha Allah rajada ay u badan tahay inaan ku guulaysano oo ay maxkamadda xukumiso, maadaama ay dowladdii diidan tahay. Maxkamadda hadday laakiin xukunka riddo, dowladdana ku khasbanaan inay raacdo.
Waa tahay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waan kuusoo laaban doonaa. Xaaji Maxamed, waxaa jira in badan inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin locationada, dhibaatooyin fara badanna loogu geysto. Maxaad ugu baaqi lahayd dadkaas ku nool locationada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool locationada horta ma deeqdo. Nacam, inta la soo baxo magaalada laisugu yimaado lama dhihi karo, oo lagu qasban yahay in locationka lagu jiro. Qadarta Eebe haddii ay timaadana waxaa la qasab ama magaalo joog ama mininka hooyadaa joog ama location joog, qadarta Eebe hadday timaado way dhacaysaa. Waa marka hore horta in Alla la tala saarto.
Waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaanina waa inay Alle ku xirnaadaan, diinkoodana ay akhristaan oo mataqaana Ilaahay ay tala saartaan. Horta Soomaalida sida badan lagu yaqaana, waana ku ammaanaya, waana ku wanaagsan yihiin. Tala saarashada Alle wax mataqaana laga gudbi kara ma aha. Waxyaabaha mataqaana waxay ahayd warkutaalada badan sameynaya, nagu sameynaya ama nagu reebaya, waxaa kamid ah hantidii aan intaas soo tacbaynay ayaa saacado lagu kala qaataa sida badan. Sida badan ma helno mataqaana caawin ka timaada xagga dowladda, ama booliska ha ahaato ama ha ahaato mataqaana communityda ka dhisneed ee xaafadaas aan ku noolnahay.
Ee markaas dhaca loo geysto ama boobka loo geysto.
Boobka loo geysto. Nacam, ma helno wax hanti celin ah. Haddii mataqaana wixii ay naga dhamaadaan, haddana waa meel cad kasoo bilow sida badan. Laakiin alxamdulilah, Soomaalidu waa iscaawintaa, ayadaa isgacanqabata. Heerka ay hadda ku jirtana ayadaa isgaarsiisa mahe. Dowladda South Africa anagu nama siinin hanti. Markii aan soo galnay, annagoo gacno maranaan soo galnay, meel cadaan ka bilownay, maantana meel magac lahaan joognaa. Allah mahadle, mahadana Allay u sugnaatay, Ilahan ku mahadinaynaa iyo intii mataqaanaa in isku abaabushay inay Soomaalida mataqaana waxay ahayd ayagu iskaashi sameeyaan, isuna kaalmeeyaan, isgacan qabtaan. Allaan ku mahadinaynaa. Taasi marka waxaan leeyahay ma suurageli karto in locationka laga maarmo. Locationka waa lagu khasban yahay. Ilaahay ayaan se toogaynaa waxaan mataqaana dalkeena inuu nabad noo noqdo, aan dukumenti aan ku safri karnana aan helno, aan Alla ka toogaynaa.
Waa tahay, Xaaji Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana aan usoo laabta Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaa jira in badan Soomaali ku nool dalkani Koonfur Africa, haddana qaarkood wax sharci ah oo ay haystaan ay dalkani ku joogaan ma jiraan. Dadkaasi maxaa la gudboon?
Bismillah. Dadka waddankan jooga Soomaalida ah oo aan sharci waddankan ku haysanin sababo badan baa keeni karo. Kow, waxaa dhici karta inuu yahay qof magangelya doon ah oo waddanka waa dhow soo galay oo mataqaanaa sharciga intuu u doontay Pretoria oo noo jirta 1500 oo kilomitr, muddo dheer intuu tagay feel galay, ku rafaaday, sharci ka waayey, Cape Townna ku nool, haddana inuu safro u suurtageli waayse oo dhaqaalihii u fasixi waayey. Ama laga yaabo inay tahay gabar mataqaanaa xamle ah oo cunug caloosha ku wado ama xanuunsan ama qof waayeela. Waa dhici karaa qof noocaas oo kale ah, waana jiraan dad noocaas oo kale ah. Dadka noocaas oo kale ah wax qiila weli looma hayo. Waxyaabaha hadda jira oo arrintaas ku saabsana waxaa ka mid ah maxkamad maalin hor dhacdo oo kale in dadka noocaas oo kale sharcigooda ay ka cusboonaysiisan karaan Cape Town iyo in sharciga lagaba siiyaba sidoodaba lagaba qaabilo Cape Town. Maxkamad BE ka dhacday oo sidaas oo kale ay saasa ay ka ahayd arjiga ay qoratay oo looyrinta ay ka caawiyeen nimanka mataqaanaa qaxootiga u shaqeeya badigood oo dhinaca garyaqaanada ah, waxaa dhacday in lagu guuleystay in la gaarsiiyey ilaa maxkamadda heerka ugu sarreeya oo ah Constitutional Courtka loo yaqaano, maxkamadda dastuuriga ah, inuu kiiska tagay, laguna guuleystay, lagana guuleystay dowladda, lagu amray inay furto qeybtaas dadka cusub lagu qaabilo oo hadda la furi doono insha Allah saan rajaynayna. Laakiin Cape Town maxkamadeeda iyo hoosheeda weli waa socotaa. Marka ninkii joogo Cape Town oo sharci la'aan ah, oo sharci la'aan la ah because sababtoo ah ma tegi karo Pretoria ama ma safri karo, waxaan kula talinayaa ama qaraabada lacagaha ka qaato ama qof kale lacagaha ka deensado ama mataqaana lacagaha loo aruuriyay inuu sharci doonto ilaa wa ilaa, sababtoo ah sharci la'aan suurtagal ma noqonayso. Haddii lacalla qofkaas asaga ay suurtagasho in ay tahay wax ay keentay mataqaana leesinimo ama mataqaana daryeel la'aan oo isdaryeelaynin ama asagoo dan ka lahayn sharciga, dad noocaas oo kala jira waddankana muddo joog sharci la'aanna iska ah. Qofkaas marka qof layac iyo mataqaanaa wax asaga uu sabab u yahay daraaddeed sharci la'aan laha. Marka dadka laba group waaye. Group waa groupkaas duruuf iyo dan iyo meesha fog iyo dhibaatadeeda iyo qarash la'aan ay ku kaliftay iyo mataqaanaa xanuun iyo ayagoo safri karin iyo inay naafa yihiin dhici karto. Groupna waa group mataqaanaa nolosha inay ka dhaceen laga yaabo ama ay iska dhiban yihiin oo inay sharci raadsadaanba laga yaabinba, oo sharci markuu dhaco faraha intay ka qaadeen muddo la'aan, muddo dheer sharci la'aan iska ahaa. Dadkaasoo kale waxaan kula talin lahaa inay sida ugu dhaqsi badan sharci u raadsadaan, oo sharciga waa waajib inaad raadsato. Sharci la'aan waddanka inaad ku noolaato wax aad looga fiican yahay waaye, dhibaato badan baana ku sugan. Dadka qaar waxaan ognahay Markay xanuunsadaan isbitaalka tagaan iyagoo sharci la'aan ah, in qof walaalkood ah ama ehelkood ama saaxiibkood ah in ay sharcigiisa isbitaalka ay isku dhiibaan, sababtoo ah sharci la'aan isbitaalka waa adag tahay, taasoo sababto qofkan kula da' ahayn oodan isla ekeen in da'diisa lagugu qiimeeyo, daawo aan tankaada ahayn lagu siiyo, taasoo khatar ku ah caafimaadka. Dhibaato badan bayna arrinta iyada sababtaa. Waxaan marka ka waaninayaa dadka ummadda Soomaalida ee dhegeysanayso ama meeshan ka daawan doonto programka, waxaan ku waaninayaa, walaalayaalow, sharciga waa daruuri waana muhiim. Sida ma taqaannaa nolosha u raadiso, maalin nolol maalmeedka u raadiso oo kale, si kasii daran in loo raadiyo waaye. Qof walbo juhdi ku bixi. Sharci aadan lahaynna isbitaal ha ku aadin, naftaadana halis ha gelinin. Wadankana sharci aan lama jooge, nin walbo se sharci ku heleed falkeeda gal. Wixii lawyer ku saabsan iyo ma taqaannaa in lagu doodo ku saabsan, meelo badan oo la iskaga dooda jiraan, lawyerin qaxootiya joogaan, lacagna kaaga baxaynin. Raadso inteen yow yaa ii doodi karaa, yaa ii caawin karaa dheh, wax ku caawiya waad heli insha Allah. Laakiin adiga juhdi laga imaaw, wadda way ku furmaysaa insha Allah.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Rooble, ugu dambeyntii guntii iyo gabagabadii barnaamijka Martida Soomaali Cable ayaanu joognaa. Maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafiyada ay ka joogaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta inay dalkoodii hooyo dib u dhistaan. Waxaan ugu baaqayaa anigoo nafteyda ka bilaabaya in ma taqaannaa aan dalkeeni iyo dadkeeni iyo bilicdii ay waddankeenu uu lahaan jiray. Mararka qaar waxaana taaban doona masayr oo ah dalkan dadaa dhisay, dalkan dadkii dhisay oo horumarkaad arkaysan gaarsiiyey waxna ma dheera. 9 bilood ku dhashay, adna 9 bilood ku dhalatay. Horta Alla waxaan ka tuugaynaa in nabadii aanu isku naqiinay ama Soomaalida lagu yaqiinay inuu Alla noo soo celiyo. Dabadeed waxaan ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, dal aan dalkaaga ahayn waa dal ku joog, inay dalkooda dib ugu noqdaan, inay dalkooda dhistaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay Alla u tooba keenaan, dibna dalkooda ay u dhistaan. Kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, iyo inta ma taqaannaa na daawanaysa ama ma taqaannaa maqalkeena uu gaari doono. Waxaan u rajaynayaa horta in ma taqaannaa dalkoodii hooyo inay xasuustaan kana maseyraan dalka ay ku nool yihiin.
Waa tahay Xaaji Rooble, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir, waxaa jira in badan inaad bulshaweynta Soomaaliyeed caawinaysay, ood ka caawinaysay weliba dhanka sharciyada, maxaan ku leedahay, dhanka tarjumaanka. Maxay tahay caqabadda ugu badan oo Soomaalida haysato dalkani ku haysato?
Bismillah, caqabadda ugu weyn oo dadka Soomaalida haysato haddaan erey yar kusoo koobo, waxaan dhihi karaa waxaa waaye Soomaalida oo aanan dan ka lahayn wax alla wixii sharci soo galo. Soomaalida waxaa keliya oo ay danaysaa wixii dhaqaale ku saabsan, in la shaqeeyo, lacagna soo gasho, wadankii wax loo diro, wax la cunay, wax la cabo, meel la seexdo basay Soomaalida xoogga saartaa. Laakiin Soomaalida sharci waddankan lagu joogo, mid ma taqaannaa meel kale lagu aado, nidaamka sharciga, kala dambeynta maxkamadda oo wax lagu goosto, xuquuqda lagu soo dhacsado, dadka ma taqaannaa ku xadgudbo xuquuqdaada oo kale oo sida sharciga waddankan uu qabo la iskaga dhiciyo, lawyer la isticmaalo, qareen ku doodo, waxyaabahaas oo dhan ayadoo lacag haysato haddana ma isticmaasho. Marka Soomaalida caqabadda ugu weyn oo haysto waxaa waaye sidii lagu joogay waddankii ha iska yacdo, yaa la rabaa in lagu joogo waddan kala dambeyn iyo dowlad iyo nidaam leh, oo weliba caqabadihiisi iyo problemadiisi iyo dhibaatadiisi iyo crimekiisi iyo dembiyada ka dhaco ay aad u fara badan yihiin, boobka iyo dhaca iyo dilkana ay badan yihiin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay, walaalayaalow, sidaan u dhaqanno oo aan dhihi karo waa nooc min alreemiyi camal ah, oo ah ina qofka xitaa sharcigiisa meeluu yaalla xitaa inuusan garanin, uusan ogaanin. Hadda ka hor aan meel dhigay inuu iska dhawaata qofka sharcigiisa inuu dhaca xitaa usan ogeyn. In arrinta iyada aan wax ka bedelno oo sharciga aan waddanka ku haysano iyo sidaan wax uga bedeli laheen, nidaamka waddanka ka jira maxkamadihiisa sidaan uga faa'iidaysan laheen, dadka annaga la dhaco la dilo sida xuquuqdooda usoo dhicin laheen, sida ma taqaannaa sharciga waddanka yaallo oon ku noolnahay aan uga faa'iidaysan laheen, iskuguna difaaci laheen xuquuqdaanada iyo hantidaanada iyo naftaanada ugu difaaci laheen iyo carruurtaanada.
Dadka aan dhex joognana aan ugu kala badbaadi lahayn oo sharcigaas dadka kala hago, in nidaam iyo sharci inaan ku dhaqanno, aan ku fikirno oo iska dayno mataqaanaa iska yacdada aan iska bedelno yaan ku talin lahaa. Qofka Soomaaliga markii qof kaloo Soomaali ah uu ama khalad ka galo ama wax dhexmaraan, xiniyuu leeyahay, waa xoog badan yahay, waa libaax. Laakiin qof kaloo ajnabi ah, ama waddankan ha u dhasho ama foreign ha ahaado, asagana waddanka ajnabiga ka wax yeelo, iga dhaaf uu leeyahay, iga dhaaf. Kii la dilay yaa xitaa dhahaya maxkamadda ma tagaya, iga dhaaf. Walaalkiisa la dilay oo soo aasay yaa xitaa inuu walaalkiisa dadkii soo dilay oo la xiran inuu maxkamad tago, u doodo, xaqiiq ka dhigo in dadkaas maxkamadda ay mataqaanaa ku xukunto intaasoo sana oo markhaati noqdo, maxkamadda uu tago xitaa samaynaynin. Marka taas waxay kutusaysaa annagan baa iska adage, laakiin si dadka kale sharciga waddanka iyadoo la adeegsanayo la iskaga dhiciyo, meeshan qorya lama qaadanayo, ma naqaano. Waxaan dhihi lahaa marka haddaan Soomaali nahay, waddanka 20 sano ka badan dadaa joogaaye, Soomaaliya shala ma imaanine, waddanka aan noloshiisa iyo sharcigiisa nidaamkiisa la qabsanno, noloshaana wax ka bedelno, dad indhaha furan yihiin oo community oo isku xiran oo laga wareegsado oo laga heybeysto aan noqono. Xagga kalena diinta anada Islaamka sharafta leh ee macaanka badan aan tusaale ugu noqono dadka aan diinta haysanin, dadkana diinta aan gaarsiino.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir, sida qiimaha badan aad uu nagu soo jeedisay fariintaasi. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkani marti ay ugu haayeen ganacsade Xaaji Maxamed Roble iyo weliba agaasimaha ururka SASA qaybta Cape Town, Cabdiqaadir Khaliif Maxamed. Guud ahaan tan iyo kulantideena dambe, waa dhanka kaamirada oo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow iyo weliba qaybta farsamada. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray, idinla soo siinayay anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad Gelle. Waa guud ahaan baadi Koonfur Afrika oo isku duuban oo idinkaga tegaya tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.
Adiga maanta.
Mahadsantahay.